Ajmaciin, amaa bacd. Maanta waxaan ku sugnahay magaalada Boosaaso, gaar ahaan hoteelka Gacayte xeebtiisa. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Siciid iyo Caasho. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaalada Boosaaso, kusoo dhowaada Gacayte Hotel, kusoo dhowaada beachkii magaalada Boosaaso oo waxa weeye lagu dalxiiso. Waxaan ugu soo dhaweynayaa gacmo furan, waxaan ugu soo dhaweynayaa qalbi furan. Run ahaantii Siciid waa saaxiibkay, waxaan isbaranay muddo 4 sano hadda laga joogo, gaar ahaan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Run ahaantii waa shakhsi aad u qiimo badan oo saaxiib wanaagsan leh. Ilaa intii aanu soo marnay soo marnay oo 3 sano hadda laga joogona, waxa weeye waan isla soconay. Saaxiib waxaan ku leeyahay kusoo dhowow magaalada Boosaaso, marti kuma tihid, waa magaaladaadi. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ku kulanno beachka magaalada Boosaaso. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada adiga iyo Caasho iyo asxaabta kale oo inaga maqan oo hadda aan weli ina soo iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Run ahaantii aad baan u jeclaa inaad maalmo kale sii joogtaan. Waxaa jirta meelo kale oo aad loogu dalxiiso oo magaalada tani caan ku tahay, sida Biyo Kulule. Magaalada Laag la yidhaahdo waa meel aad u qurux badan. Biyo Kulule oo kale run ahaantii aad u soo jiidasho wacan, waa meel biyo rabbaani ah oo laba ilo ay soo baxayaan oo midna kulushahay midna ay tahay, oo run ahaantii looga yimaado meel aad u fogfog. Xataa waxay u fiican tahay dadka rheumatismada ama laga hayo lafaha oo kale, aad bay waxa weeye u xiiseeyaan oo u tagaan. Maalmo dhan ayay waxa weeye xataa habeenkii ay ku baryaan. Waxay leedahay meelo la seexdo oo qofku hadduu 10 beri iyo 20 beri joogayo uu seexdo. Marka waxa weeye aad baan u jeclaa inaad noo sii joogtaan, laakiin waqtigaa inii saamaxayn. Magaaladu waxay leedahay meelo kaloo aan insha Allah markaan aan soo dalxiisi doono oo cagaaran oo lagu nasto. Mar labaad iyo mar saddexaadba Saciid iyo Caasho waxaan leeyahay iyo asxaabta kaloo naga maqanba soo dhowaada. Marti ma tihidin, waxaad joogtaan magaaladiinnii, waxaad la joogtaan asxaabtiinnii, waxaad la joogtaan walaalihiinnii. Welcome baa ina leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdicali Cali Kiimiko, saaxiib qaaliya, waa dhownahay. Magaaladu waa magaaladeennii. Waa ku faraxsanahay markii ugu horreysay taariikhda inaan imaado Boosaaso, soo gaaray xeebteedii galabta aan xiisayno. Nin aad u qiimo badan oo saaxiib badan ka yaqaano inaad tahay waa ogahay, soo dhaweyntaada ka gartay. Aad aan ugu faraxsanahay oo adigana aan kula kulmo. Waan jeclay inaan maalmo sii joogto, laakiin waqtiga iska yar awgeed ilaa galabta ilaa caawa wada joogi doonaa. Waana ku faraxsanahay inaan Boosaaso oo aan marka hore magaceeda keliya maqli jiray maanta dhex joogo, sida ay tahay iyona aan rajeynayo inaan si fiican ugu soo wareegi doono. Soo dalxiiso. Aad aa umahadsantahay.
Walaalkay Cali Kiimiko, aad u mahadsan tahay soo dhaweyntaada aa nagu soo dhaweysay Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Inkastoo maalmahan aan iska joognay Garoowe iyo dhankaas, haddana aad ugu mahadsan tahay inaa nagu soo dhaweysay Boosaaso. Waana dhownahay, dhulkuna waa dhulkeena aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay beerta nasashada Rays. Waxaan ku soo dhoweeyey saaxiibkay Siciid iyo Caasho iyo Maxamuud. Waxaan leeyahay saaxiibayaal ku soo dhowaada beertan. Waa beerta nasashada, waa meesha run ahaanti waa meel jawigeeda aad u wanaagsan yahay, dalxiiskana aad ugu wacan, waa meel la fadhiisto. Waxaa la furay 2017-kii, madaxweynaha dalka Soomaaliya Master Farmaajo baa xarigga nooga jaray. Marka saaxiibayaal, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Kusoo dhowaada. Hadda waxaan filayaa waa goobtii labaad aan nimaano magaalada Boosaaso. Haddana waxa weeye kolley wakhtigii hadda habeen baa la gelayaa. Waan jeclaa meelo kaleoo badan inaan marno, sida hoteelka Jaabir oo kale iyo meelo kaleoo lagu dalxiiso. Waxa weeye dadku iyo dhallinyarada iyo dhammaan isugu yimaadaan. Laga yaaba xataa rag badan oo aad Kambaala jaamacadda wada dhigan jirteen oo kale inaad ku arki lahaydeen. Marka saaxiibayaal, soo dhowaada baan leeyahay. Kusoo dhowaada magaalada Boosaaso, kusoo dhowaada beerta nasashada Rays. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Kiimiko, waa mahadsan tahay mar kale. Beertan quruxda badan Rays runtii aad baa uga helnay. Waa meel dalxiiska loogu talagalay, nasashada. Galabta sidaan ugu wareejinaysid magaalada Boosaaso oo aan soo booqanayno, aad kaaga mahad celinaynaa. Aad baan u mahadsantahay, mudane.
Cali Kiimiko, aada u mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Mar labaad maanta adoo nagu soo wareejinaysid magaaladii Boosaaso, meesha beeraas maad meesha haa Rays oo kale waa meel qurux badan, waa meel nasiinashada ku fiican. Marka aadaa kaaga mahad celinayna adigana.
Rabbilcaalamiin. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cali Kimiko, gudoomiyaha xisbiga ka. Si gaara ayaan kugu mahad celinayaa sidii aad meeshan quruxda badan iyo meelo badan oo na soo marsiida hadda. Meelo kalena waan jeclay inaan sii tagno, laakiin waqtigaan ugu yar. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta leh aad noo soo dhaweysay. Mahad ballaaran ayaan kuu soo jeedinaynaa adiga iyo maaragtay dadweynaha reer Boosaaso dhan. Dad qiimo leh ayaa meeshan jooga, maasha Allah. Waa ku faraxsannahay inaan maaragtay galabta joogno beertii dalxiiska hadda aan kala hadlayno ee la yiraahdo Rays. Aad baan ugu faraxsannahay, si qadarin iyo qiimo leh iyo xushmad laan dareemaynaa in naloo soo dhaweeyey. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Mr Kimiko, sharaf ayaa leedahay, aad umahadsanta.
Raxmaan raxiim. Run ahaantii galabta intaas ayaan dalxiiskii magaalada aan ku kala bixinaynay aan kusoo gabagabaynaynaa. Waa xili makhrib ah. Marka intaas ayaan asxaabta dalxiiskoodii aan kusoo gabagabaynayna. Waan jeclaa meelo kale inaan tagno, laakiinse waqtigaan noo saabaxayn, waana xili makhrib ah. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhowaada dalxiiskeenana. Insha Allah billahi karim, intaas ayuu nuugu egyahay maanta. Waa mahadsantihiin.